Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa walaac cusub oo kusoo wajahan ciidamada ee ku sugan ee dalka Eritrea. Ciidamada Eritrea ku sugan ayuu gaaray ilaa iyo 5000 oo ciidan military ah ayaa waxaa laleeyahay had ka hor waxaa soo food saartay cabsi in dowladda Eritrea markii weerar ay sheeg la gashay wadanka Etoobiya mucaaradkeeda ee Tigreega. Hadda waxaa leeyahay waagaas Mareykanka iyo wadamo kale ayaa xaqiijiyey in ciidamo Soomaali ah la geeyey dalka Etoobiya ayna kasoo dagaalameen. Hadda tii oo kale waxaa taagan haddana cabsi oo dowladda Eritrea inay u isticmaasho oo ay geliso ciidamo Soomaaliyeed dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi ay dagaal ku gelinayso kana soo horjeedinayso Eritrea ciidamada mucaaradka ku ah dowladda Etoobiya. Haddaba waxaa leeyahay warkaas waa soo tarayaa. Hadda waa 5000 oo ciidan oo meel kugu diyaarsan inaad dagaal geliso waxba kulama aha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna weli wax qorshaha uma hayso oo ciidamadaasi ay ku celinayso wadanka Soomaaliya. Marka dadaaladaas hadda faraha badan ee hadda waxaa leeyahay dowladda Etoobiya ugu jirto inay ciidamada ku geliso dagaalka Etoobiya ayaa waxaa leeyahay aad ayuu isu soo tarayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ka murugaysan leeyahay in mar labaad ciidamada markii hore la sheegay inay dagaalka qayb qaateen, laakiin ciidamada halkaas dagaalka ka qayb qaata maysan badnayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciidamadii intii in ka badan ayaa laga yaabaa in dagaalka la geliyo, maadaama hadda 5300 ay waagii hore ahaayeen. Haddana waxaa la sheegayaa inay hadda 5000 ka yaryihiin, laakiin dagaalka loo diyaargeliyey ilaa 1000 ciidan ka mid ah ciidamadaas halkaas ku sugan in dagaalka la geliyo. Cabsi fara badan ayaana jirto. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalka si toos ugu biiray ayagoo caawinaya dowladda Etoobiya. Wararkan waxay leeyihiin hadda dowladda Eritrea maadaama dagaalka toos u gashay waxay ka fikiraysaa in hadda ciidamo 1000 gaaraya inay dagaalka geliso ayna caawiyaan dowladda Etoobiya. Wararkaas way soo tarayaan, cabsi fara badan ayaana ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ciidamadooda ka maqan yihiin ayaa aada ugu walwalsan. Baraha bulshadana aad ayaa loo hadalhayaa in ciidamada Eritrea ku sugan in la gelin doono dagaalka Etoobiya, kaasoo u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda Etoobiya. Siyaas Afwerki ayaa waxaa laleeyahay qorshahaas meesha suuqa ayuu ku jiraa oo marba marka dambeysa warkaas wuu isoo tarayaa. Laakiin wax oo hadda waa saansaan ama dowladda Xasan Maxamuud ay ka qorsheysa ma jiro dagaalka inay ka hortagto oo ciidamadaas ay wadanka ku celisano uma diyaarsano. Dhaqaalihii wadanka lagu celi lahaa iyo mushaaraadkoodii ayay ka walwalsan tahay. Marka 5000 oo ciidan ah oo magaalada Muqdisho iyo dhulkeeda lagu celiyey waxay u fiicnaan lahayd in mushaarkoodana meel la saaro, lana howlgeliyo oo howlihii xeryihii ay degi lahayn loo diyaariyo. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxay ka walwalsan tahay in ciidamadaas ay magaalada Muqdisho ku celiso, kadibna u diyaariso xeryahoodii, mushaaraadkooda bil kastana xaquuqda ay yeelan lahaayeen la siiyo. Laakiin hadda cabsidaas ay waxaa kasii daran cabsida hadda ka muuqato dalka Eritrea laleeyahay ciidamada Soomaaliyeed ayaa la gelin doonaa dagaalka Etoobiya haddii aan waxba isbedelin maalmaha soo socdo. Dad fara badan ayaa ku dhaliilayay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ciidamadaas dib u celi weysay iyo in ciidamadaasi la geeyey dalka isheegeen Etoobiya oo dagaal halkaas ay ka galeen. Haddana tii oo kale ayaa socoto oo wax isbedela ma lahan. Madaxweyne Xasan Maxamuud naftigiisa ciidamada uu tegey, wuu soo arkay, wuuna soo booqday saraakiisha, wuu la kulmay ciidamadana, wuu la kulmay, khudbadna wuu ujeediyey. Ayaanti waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey weliba kaarar ayuu u sameeyey oo isheeg loogu wici karo qoysaskooda, xiriir ay la sameeyeen qoysaskoodan aad ay ugu farxeen. Laakiin hadda wax rajo ah oo rajo beel ayaa laleeyahay oo wax rajo ma muuqato in ciidamada Eritrea ee jooga dib loogu celinayo dalka Soomaaliya. Cabsidan way sii kordhaysaa. Marka ciidamadani ciidamo 5000 gaaraya oo tababarkooda dhameystay sabab loogu hayn karo wadan kale ma garan karo. Laakiin waxaa laleeyahay dowladda Casmara ayaa waxay leedahay mar walba mar ka dambeyso waxay u baahan tahay ciidamada in dib loo celiyo, ayaga oo codsanaya in ciidamada la geeyo wadankoodii. Laakiin waxaa leeyahay malaayiin doolar oo lacagta Mareykanka ayaa ku baxday, sababtoo ah 3 sano iyo 8 bilood oo tababar loo sameeyey in ciidamada dharkooda iyo dariiskooda iyo cuntadooda ayaa 3 sano iyo 8 bilood ay bixinayso dowladda Eritrea. Marka cabsida ugu badan hadda waxaa leeyahay waa dhaqaalaha dowladda Eritrea ee rabto, taas ayaana shaki gelinayso in ciidamada lagu celiyo wadanka Soomaaliya, sababtoo ah ma sahlano ilaa iyo isheeg 3 sano iyo 8 bilood mushaaraad 5000 oo ciidan ah la bixinaya. Mushaarkaasi ma sahlano. Wax walba oo baxa dowladda Eritrea meel ay ugu qoran tahay, haddii ay ahaan lahayd cuntadooda, haddii ahaan lahayd telefoonada iyo kaararka ku hadleen, haddii ahaan lahayd noloshooda kale iyo caafimaadkooda, haddii ahaan lahayd dariiska ay xiranayaan. Marka waxaa waaye dhaqaale aad u fara badan halkaas laga soo sheegayaa. Dowladda Xasan Maxamuudna qorshahaas ma hayso. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxay ka baqdaa laleeyahay dhaqaalahaas faraha badan qaabka ku bixinaysay. Marka dadka qaar waxay leeyihin lacagtu waxay gaaraysaa 20 iyo dhowr milyan oo doolarka Mareykanka ah. 20 iyo dhowr milyan dowladda Soomaaliya ma bixin karto haddii aan dowlad caawisa aan la helin. Waagii hore waxaa leeyahay ciidamadaas tababarkooda waxaa aada uga gacan geysanaya dowladda Qatar, iyadoo ballan qaaday inay 23 milyan oo doolar ay bixin doonto. Markii dambena Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuusan guuleysanin markii ay dareemeen way ka gaabsadeen inay ciidamada soo celiyaan, dhaqaalihii ay ballan qaadeen way ka gaabsadeen inay bixiyaan. Marka waxay dhaheen meeshii aan anaga aan ku bixin lahayn dhaqaalaha ciidamada Eritrea dib loogu celinayo, waxaan ku bixinaynaa doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo Fahad Yaasiin hogaanka u hayay oo asaga dhaqaalaha gacanta uu ku hayay.
Marka waxay dhaheen labada arrin annagana ma wada qabato, inaan ciidamada Eritrea dib ugu celino oo isheeg Muqdisho geyno iyo inaan haddana aan isheeg aan doorashadii aan ka qayb qaadano oo aan Maxaa Cabdullahi Farmaajo kusoo bixi lahaa ka fikirno. Taas ma suur, labada islama samayn karno. Marka go-aanka waxaa lagu gaaray in Maxaa Cabdullahi Farmaajo la taageero. Inkastoo waxaa leeyahay Fahad Yaasiin ayaa ka gaabiyey taageerada Maxaa Cabdullahi Farmaajo kusoo bixi lahaa oo dhaqaalihii faraha badnaa muusan ku bixinin. Dhaqaalihii uu halkaas ka helay oo dowladda Qatar kasoo qaadan waxaa leeyahay dalka Turkiga ayuu la aaday. Hadda khilaaf ayaa ka dhexeeya leeyahay Fahad Yaasiin iyo dowladda Turkiga, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, maadaama Turkiga ka degay oo dhaqaalihii uu haysta halkaas la galay. Marka waxaa leeyahay wararkaas aad iyo aad kusoo tarayaan ciidamo Soomaaliyeed oo 5000 gaaraya maanta oo tababarkoodina dhamaystay. Dowladda Eritrea ma kula tahay inay iska haysan lahayd ama meesha u joogi lahayd? Waxay ugu haysataa dhaqaalahaas ku baxay halkaasi. Wax walba maanta shacab Soomaaliya qof u danaynayo ma lahan. Hadda kahor dowladda maxaa ninka hogaamiye Maxamed, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay beenisay in ciidamadaas lacag loo haysto, haddana way soo qaadi la'daha. Marka warkii walaaca way soo tarayaa. In haddii oon lacag loo haysanin waa lasoo deyn lahaa oo ciidamada waa la keeni lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa in Xasan Maxamed naftigiisa ay hortaalo aan arrimo fara badan oo ugu horeyso mushaarka ciidamadaasi 5000 ah oo hadda ciidamadii kale oo hore u joogay mushaarkooda la daala dhacayo. Haddana 5000 oo cusub haddii mushaarka lagu sii kordhiyo, miisaaniyadda kor ayay u kacaysaa. Wuxuu kaloo ka baqayaa leeyahay meeshii xeryihii ay degi lahaayeen iyo dhaqaalihii kale oo u baahnaayeen ciidamada iyo xaaladooda caafimaad. 5000 oo ciidan lagu kordhiyey, ciidamada hadda la sheegaya ilaa 18,000 inay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobolada dalka ay joogaan. Marka tii faraha kama qodno oo weli waa sideedii. Marka cabsi iyo walaac ayuu ka muujinaya in ciidamadaas dib loo soo celiyo. Wuxuuna leeyahay hadda kuma haboono ilaa dowladda ay ballan qaado dhaqaalaha ku baxay halkaas in la diyaariyo oo dowladdaas ay ballan qaado dibna ay usoo celiso ciidamada Soomaaliyeed halkaas. Inuu ballanqaad iyo qof Imaaraadka kale inuu la kaashado rabay, Imaaraadkana way ka cagajiideen. Waxaa laleeyahay dowladda Turkiga ayadana way ka cagajiiday maadaama tababarka iyadu aysan bixinin qandaraaska ciidamadaas lagu tababarayana. Dowladda Turkiga ayada markii hore ayadaaba rabtay inay ciidamada soo tababarto, iyadana ciidamo fara badan u tababarto, iyadana wax dhaqaala ka qaadan. Marka sababta loola dabamaray ciidamada 5000 ah oo dhaqaalaha faraha badan ku baxayo ayay la yaabaneed marka horeba, haddana wax dhaqaale ay ku bixinayso malahan. Marka waxaa leeyahay Xasan Maxamuud in qorshaha uguma jirto in ciidamadaasi mar dhow uu soo celiyo. In haddii ciidamadaas mar dhow uu kusoo celi lahaa wadankan, wax badan oo faa'iida ayuu ka heli lahaa, wuxuuna la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, taasoo ayaan cabsi fara badan ku haysa dowladda Xasan Maxamuud. Marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa meel cidla ayuu yaalaa oo hadda lama dhihi karo maanta howl toosa ayaa u socoto. Xamse Cabdi Barre asagana waa nin kale oo asagana iska gaabiyey oo hawshiisa iska gaabiyey, oo sida hadda dhaqaaqa lagu sameyn jiray dowladihii hore ay ku sameyn jireen dowladda ma sameeyaan. Waxaana ka mid ah dowladda raggii hore oo aad u shaqeyn jiray, Xasan Cali Kheyre, oo lagu amaano inuu ciidamada tirkoobay, oo lagu amaano in ciidamada aad u dhisay, isaga iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa laleeyahay way ka karti badnaayeen ragga hadda joogo, dhaqaaq fara badan ayayna sameyn jireen, wayna muuqatay inuu ra'iisul wasaare meesha joogo. Maxamed Xuseen Roble xataa wuu dhaamay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo dhaqaaqiisa asa naftigiisa booqday, waa uma muuqday, inkastoo oo dowladdiisa oo mucaaraday oo madaxweynihiisa oo mucaaraday ka hor yimiday, haddana shaqo wacan ayuu qabtaa leeyahay, doorashaha ayuu dalka gaarsiiyey. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay hadda ra'iisul wasaarihii waana waqti dhowna waa la magacaabay, laakiin guushii la rabay iyo dhaqaaqii kama muuqdo. Wasiiradii asaga xilka uu hayo oo asaga magacaabay xataa inay la kulmaan wuu ka diiday. Marka cabsida way sii kordhaysaa oo shacabka Soomaaliyeedna walwal ayay ka qabaan ciidamada Eritrea sida laga yeeli doono iyo guusha laga gaari doono iyo in dib loogu celin doono, in dagaalka Eritrea la gelin doono, Eritrea iyo Ethiopia dagaalka u dhexeeya mucaaradka in laga geyn doono ciidamadaasi, shaki ayaa ka jiro. Marka akhyaari, arrimahaas iyo shakigaas iyo cabsidaas soo kortay ee idiin soo gudbinaynay. Waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe ilaa share inaan la wadaagtaan. Tani kulantadeena dambe oo xiisa waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.